Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayaan waxaa kamid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qabsaday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah oo kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dab ka kacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Musharaxiinta guddoonka labada aqal oo maanta jeediyey khudbadahooda ku aadan musharaxnimadooda. Jubbaland oo sheegtay in la doortay 16-ka kursi ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Hay-adaha gargaarka oo ku baaqay in wax laga qabto macluusha dadka Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Dibaddana waxaa idinkugu hayaa ciidamada Ruushka oo soo riday diyaarado ay leedahay Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabnay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay qabsadeen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore saake waxa ay gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada degmada Matabaan iyo deegaano kale hoos yimaada. Dadka ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in waaberiga hore saake Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen degmada Matabaan, kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay xalay ka baxeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona u jihaystay dhanka iyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay u jihaystay dhanka iyo Guriceel, waxaana ay maanta la wareegeen deegaanka Goobada oo ah deegaan u dhexeeya degmooyinka Guriceel iyo sidoo kale Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanka Goobada ayaa waxa ay sheegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab maanta lagu arkay deegaankaas oo ah markii ugu horreysay ee ay gaaraan deegaanka Goobada oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne, gaar ahaan deegaanada Beergadiid, Bacda iyo sidoo kale Jiracle oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana subaxnimadii hore saaka ay gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu la daaladhacayay culeysyo kaga imaanayay ururka Al-Shabaab, maadaama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay buuxdhaafiyeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in ciidamada militariga Soomaaliya iyo maamulkii degmada Matabaan ay isaga baxaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona u jihaystay dhanka iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhowr jeer hore xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona markii dambe isaga baxay degmadaasi.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab ka kacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif Shooriye Xaanshe ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Dabkan uu geystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta ka kacay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waxaana la sheegay inuu ka dhashay koronto ku jirto mid ka mid ah guryaha, isagoona ku faafay guryihii ka agdhowaa halkaasi, waxaana burburay guud ahaanba guryaha gubtay hantida tiilay, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex guri. Maamulka gobolka, kan degmada, guddoomiyaha xaafadda Kulmis iyo dadweyne aad u fara badan oo dadaallo sameeyey ayaa ugu dambayn ku guulaystay in ay damiyaan dabkan. Cali Tooxo oo la dhashay mid ka mid ah milkiilayaasha guryaha gubtay iyo qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta Ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna la wadaageen dhibaatada halkan ka dhacday.
Goobjoog ahay in naf uun oo bini'aadan kuma go'in iyo naf xoolaad, laakiin hanti adduunyo dhan waa ku baaba'day. Intaas waa ku baaba'day. Ilmahan xaafadan yar walaalka iskale, ilmaha oo iskale adeerkooda ahay, Cali Tuux baa la yidhaah. Adiga naf dad ma ku dhiman, laakiin inta adduunya wixii lagu dhaqmayo guri waa taqaan, macnaha badaraa yaal, waxba wax kastaa yaal, waxba lagama qaadin, wixii oo dhan waa ku baaba'een. Korontow ka dhashay guriga oo duleedka oo qoraxsinaa nooga soo dhiibay. Waxaan codsaynaa caalamka wixii oo Ilaahay kuma daraaday, hay'adaha samafalka iyo dowladda Hirshabelle iyo intii oo adiga guud ahaan wixii wax ka geli karoo dhan. Waxaan codsanaynaa in dadkan waa kaas meeshaas hoyga adiga cawada meeshaas ilmahaas adeerkan waa meeshaas hoy kale ma haystaan.
Maanta waxaa dhacday masiibo aad u weyn oo dab aad u ballaaran oo waxyeeleeyey hanti aad u fara badan. Saddex qoys oo waaweyn ayaa hantidoodii ku burburtay. Masiibadana waxay ahayd mid yacni rabbaani ah. Dabka wuxuu socday runtii saacado badan. Kaalin lama iloobaan ahna waxaa ka qaatay shacabka oo gacan aad u weyn ka geysta dabkaasi in uu sii fido, iyadoo qoysas badan oo ku teersan saddexda qoys oo dabka ka kacayna ay cabsi weyn ka qabeen inuu dabka soo gaaro, maadaama xaafadda dhan ay tahay wada fiilo iyo wada koronto. Balse Ilaahay amarkii ma jiro naf go'day, laakiin waxaa halkan saaka ku burburay hanti aad u fara badan oo saddex qoys ay lahaayeen. Marka waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Intii dabkaas damintiisa ka qayb qaadatay iyo intii soo gurmatayba waxaana leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Haddii aan maanta la helin shacab isku duuban oo ka damqada dhibaatada ka dhacday halkan, haddaysan jirin dabkaasi wuxuu saameyn lahaa qoysas fara badan, wuxuuna galaafan lahaa qoysas badan noloshooda. Alxamdulilah, ma aysan dhicin. Waxaa la helay shacab, dabdamis ayaa la keenay. Dabdamiskana asaga ma uusan ku jirin biyo badan oo ku filan dabka, hase ahaatee waxaa lagu damiyey ciid iyo biyo cidaha ee laga soo qaadayay. Marka alxamdulilah, sidaasay wax u dhaceen.
Marka dowladda Hirshabeelle iyo hay'adaha lukaalka ee kuwa dowladka dawliga ah, Soomaali weyn, ninka Ilaahay gacantiisa waxgeliyey, masiibadan maha ka dhacda waa loo jeedaa, loo soo gurmado. Dowladda Hirshabeelle waxaan leeyahay Axmed Mayre Makaraan iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayakaa dadkan ka mas'uula. Wax kale haddii ay waayaan xataa inta guryihi laga dhisaayo dadkan waa intoo dhooyin ay ilmaha gashtaan cawaday dibadda uga hoostaan. Horta koo waa in lala soo gaaro, guryihina waa in la dhisaa. Ayakaa ka mas'uula masiibadan dhacda, waa u jeediin, waa iyaduna waa u jeedaan.
Yaxye Xasan Sheekh oo ah guddoomiyaha xaafadda Kulmis ayaa ku baaqay in laga qayb qaato caawinta dadka hantidoodu ay ku burburtay dabkan xooggan ee ka kacay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, isagoo sheegay inay qaban doonaan wixii karaamkooda ah oo ku aadan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey dabkan maanta ka kacay Jowhar.
Maanta waxaa meeshaan ku burburay hanti badan oo ay leeyihiin saddex cidood oo kala ah reer Sharey Cumar, Saylax Xuseen Gacal iyo Nabadoon Axmed Tooxow. Saddexdaas guri waxaa ka dhacda masiibo oo xagga Ilaahay ka timid. Wuxuu Ilaah keenna waa lagu mahdiyaa, Ilaah baa mahadale. Wax nafa oo hadda ku dhintay ma jiraan, laakiin hanti badana ku baaba'day. Sidaa daraaddeedna waa la damiyey oo maamulka gobolka iyo degmada, kan xaafadda, odayaasha, dhallinyarada intaba way gurmadeen, waa la damiyey. Waxaan leenahay wixii ba'ay xagga Ilaahay ka ba'eene, ninkii lahay sabar iyo iimaaninsa Ilaahay ka siiyo. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Kulmis, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Waxaana jecelnahay hadduu Allah yidhaahdo in aan sida hadda aad arkaysaan hantida meesha ku burburtay in aan si degdeg ah ka xaafad ahaan, kan maxaa dihi dhallinyaro ahaan, kan oday ahaan, intaba ina wax ka qaban hadduu Allah yidhaahdo.
Musharaxiinta guddoonka labada aqal ayaa maanta khudbadahooda u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, sida uu ku waramayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay Hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shaacinayeen musharaxnimadooda. Qaar ka mid a musharaxiinta guddoonka labada aqal ayaa soo gabagabeeyay hadal jeedinta ay ku shaacinayeen musharaxnimadooda. Musharaxiintan waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, musharax Saadiq Cabdulaahi Cabdi, musharax Xasan Cabdi Nuur iyo sidoo kale musharax Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladooda.
Guddiga doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqaalaha baarlamaanka, ciidanka amniga, bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa xilka laydiin soo doortay. Waxaan Ilaaha ka rajaynaynaa in dhammaantaannada Ilaaha nagu guuleeyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ah Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inaan idinsoo hor istaago si aan idinku soo bandhigo murashaxnimadeyda xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshahayga ku aadan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay shakhsi qabtay xilal kala duwan oo dowladeed, laga bilaabo heer degmo ilaa heer dowladda dhexe. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Baydhabo, xilka wasiirka wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda oo waddankayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalayay darajada danjire ama safiir. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga oo haddii aan ku guulaysto guddoonka Golaha Shacbiga. Ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan halkan ka ballanqaadayaa in aan ku hoggaamin doono dastuurka dalka iyo heer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in aan u howlgeli doono sidii Golaha Shacabka uu u noqon lahaa shaqadiisa kuwa waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo heer hoosaadka. Waxa aan hortiina ku ballanqaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Ilaalinta xasilloonida dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee hortayda fadhiya, haddii aad ii doorataan guddoonka Golaha Shacbiga, waxaan ilaalin doonaa xasilloonida siyaasadeed ee dalka si looga baaqsado in ay dhacaan khilaafaad siyaasi ah. Waxa aan ballan qaadayaa in wixii khilaaf ah ee quseeya dhinaca sharciga lagu xalliyo dastuurka dalka, maadaama uu yahay dastuurka ee sharciga ugu sarreeya ee dalka. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey doorashada 16-ka kursi ee loo wareejiyay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlo shaqo ay maanta ku qabsoontay guddiga SEIT ee Jubbaland. Siyaad ayaa waxa uu sheegay in maanta la doortay dhammaan 16-kii kursi ee dabcan loo wareejiyey degmada Ceelwaaq.
Intaa kadib, hadday doorashadii noo dhammaatay, xildhibaanada la doortay waajibaadka maanta hor yaalla, Ilaahay ha idinku asturo xilka.
Waa idiin hambalyaynayaa kuwii shalay doorashadooda dhacday iyo kuwa ay maanta dhacday iyo kuwii kasii horreeyba. Waxaan u hambalyaynayaa inta la tartantay oo u tanasushay ama inta codka laga helay aqbashay, ayagana waa guulisteen, waa guul kale. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isqabqabsiga iyo damaca markuu adkaaday dadkii ayagana walaalahood u tanasulay, oo Doctor Cali Axmed Cali, Doctor Cali Malaaq uu hadda nagala socdo, oo aan xusayo oo aan hilmaami karin guddoomiyihii degmada Garbahaarey, Iimaan Cabdow Karsho, oo asagana musharax ahaa oo u tanasulay iyo kuwo kaloo fara badan oo ayagana tanasulo magacooda aan soo koobi karin. Maxaa yeelay walaaluhu iyo bini aadamkaba kugu san iyo kugu san ee caanaha subagga ku dhalaan baa la yidhi. Wax kasta oo dadka soo dhex maro, haddii aday kugu fiicanta lais yidhaahdo, guusha waa qofkaa, waa guulaysid adduun iyo aakhiraba. Wuxuu raadinaya wax ka khayr badanna Ilaahay baa siinaya, kii loogu ducayna khayr bay u noqonaysaa. Kuwaana waa u mahad celinayaa.
Waxaan u soo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaago hawshii noo qabsoontay doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay, oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg. Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda.
Hay-adaha gargaarka ayaa waxay dalbadeen in wax laga qabto macluusha dadka ku nool dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda samafalka Save the Children ayaa beesha caalamka ugu baaqday in gargaar bini-aadnimo oo deg deg ah la gaarsiiyo Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo ugu yaraan 16 milyan oo qof oo halis ay ugu jiraan macluul ka dhalatay abaartii ugu xumeed oo muddo 40 sano ah. Sida ay sheegtay hay-adda Save the Children iyo urur goboleedka IGAD oo ka kooban sideed waddan oo Geeska Afrika ku yaala, waxaa lagu qiyaasay 16 milyan oo qof oo ay ku jiraan caruur badan in ay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, halkaas oo saddex xilli roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen. 6 ilaa iyo 6.5 milyan oo ka mid ah waxay ku sugan yihiin Itoobiya, 3.5 Kenyaan ah iyo sidoo kale 6 milyan oo Soomaali ah. Soomaaliya, 8 bilood ee lasoo dhaafay, in ka badan 720,000 oo qof, kuwaasi oo horeba si bi-an u saameysay colaada hubaysan, weeraro argagixiso, xasilooni darro siyaasadeed iyo COVID-19, ayaa ka qaxay guryahoodii iyaga oo raadinaya cunto iyo sidoo kale biyo. Save the Children ayaa ku waramaysa in marka la eego qiyaasaha Qaramada Midoobay, haddii aan xaaladda si deg deg ah wax looga qaban, 1.4 milyan oo caruur ah ay nafaqo xumo ba'an ay soo wajihi karto bartamaha sanadkan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ruushka ayaa sheegay inuu soo riday hal diyaarad oo ah kuwa dagaalka iyo saddex kale oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in guulo kala duwan oo ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dalka Ukraine, iyadoo ciidamada cirka ee Ruushka ay beegsadeen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga Ukraine. Ukraine ayaa Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah ka codsatay inay badbaadiyaan dad badan oo rayid ah, islamarkaana ay gargaar gaarsiiyaan aagaga ay weeraraan Ruushka, gaar ahaan magaalada dekeda leh ee Mariupol. Xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa warbaahinta u sheegay in Qaramada Midoobay ay tahay inay door ka qaadato furista wadooyinka loo marayo gargaarka bini'aadamnimo iyo inay ka shaqeyso xalinta dagaalka. Warkii caalamku haga intaa, intaynu ku kulmi doono warka kiis xiga, nabadgelyo.